Wasiirada maaliyadda, ganacsiga iyo tiknolojiyadda Somaliland oo ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa gaadhay magaalada Wajaale, xuduudka iriqa ganacsi ee Somaliland iyo Itoobiya ee Tog Wajaale. Wafdigan wasiirada ah ayaa soo indha-indheeyey goobta ay ku habboon tahay marinka Berbera Corridor.
Ujeeddadu waxay ahayd in lasoo indha-indheeyo loona kuur galo isu socodka ganacsiga Etoobiya iyo Somaliland ee dhex mara magaalada Wajaale. Waxay kaloo ahayd in loo kuur galo bal wixii carqaladee ka taagan sidii looga midho dhalin lahaa marinkan la yidhahdo Berbera Corridor, si looga midho dhalin lahaa oo soo mari doona kuna dhammaan doona dhinaca Somaliland magaalada Wajaale. Waxaa soo baxay baahida loo qabo in la sameeyo jid baalmara magaalada, waayo waxaa laga yaabaa in maalintii ay soo maraan ilaa 1000 baabuur inay soo maraan. Jidkan iminka isku xidha labada dal iyo magaalada labada dhinac maaha mid ku filan amba ku habboon maaha. Insha Allah waa laga howlgeli doonaa jidka, waxaana la tixgelin doonaa qorshaha ay soo gudbiyaan labada dhinac ee magaalada, dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Somaliland.
Kolley sidaa la sheegay, waxyaaba fara badan baa maanta Wajaale ay hawshu loo socotay. Waxaa ka mid ahayd isu socodka iyo sida ugu fududa dadkiiyo badeecaduhuba ay labada dhinac ee xadka ay uga tallaabi lahaayeen. Waxyaabaha kale baahiya ee magaalada iyo degmada u baahan tahay, labada degmaan ujeedaa, ta Somaliland iyo maaragtay Itoobiyaba.
Si aad og tihiin, Wajaale waa magaalo moogtahay mar hore la bilaabay, looguma talagelin corridorkani inuu maro iyo xaddigiisa inay qaadi karto. Sidaa laasligeed, arrimaha ugu weyn eenu imanay waxaa ka mid ah bal inaan soo fiirino magaalada Wajaale sidii laga yeeli lahaa mustaqbalka marka uu corridorku dhammaado.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ismaamul magaaleedka Wajaale ee dhanka Itoobiya.
Waxaan soo dhoweynayaa marka hore wafdigan qaaliga ah ee qiimaha badan ee nooga yimiday Somaliland ee hogaaminaya wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kale ee la socota u yimiday maanta inay u kuurgalaan geedi socodka mashaariicihii ay ka fulinayeen labada daamood, daanta Somaliland iyo daanta Etoobiya. Annaga muhiimad weyn bay noo leedahay. Kolley saan wada ogsoonnahay, Somaliland iyo Etoobiya waa laba wadan oo leh xidhiidh iskaashi oo dhinacyo badan leh xidhiidh.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, Universal TV, magaalada Wajaale ee xuduudka Somaliland iyo Itoobiya.